War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabteyda qaaliga. Almost bilaa idinka maqlay, haddayse 2 bilood kusii soconba bayaalo. Snapkeyga dadka iigu jira baa ogee. Ayaan dhexdaasa kaftana iska dhahay, bahalka YouTube-ka waa laiga cayuumay, waa laiga cooriyey. Wallaahi hablooy, shaqsi waxaan ahay haddaa xanuunsado waxa aad jecelahay, sida cuntada, sida waxa daawashada, waa nacaa, matag baa iga qabataa. Caasho waxay nacday inay YouTube xataa hees inaan dhegeysto waxaa iga qabanaya matag, sida xanuunka uga soo kacay. Inaan YouTube geysto waxaa iga qabanaya waaban inaa ooyo, wax yar iga dhin haddaa YouTube taa, xataa meesha YouTube-ta inaan taabto. Hablooy, hablo, waxbaa i helay, laakiin maanta waan isqasbayaa. Naftan waa in la qasbaa, waa isqasbayaa. Fasax baan aadnay, waxaanu haysanay jimcihii hore noo bilaabmay fasaxii vinterferie wax la dhahay xagga Norway. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, jimcihii maya, waxaan baxnay ta khamiistii baan baxnay, Sweden aa aadnay, Göteborg habeen baa joognay, waa kasii baxnay, Boråsaa aadnay, habradagadii xaggaa degan. Göteborgna ciyaalkeyga faamligoodaa degan, inkastoo aan hotel ku degnay. Maxaa la hadduu Ilaahay kuu roon yahay, aanu transit basa ahayn, marka qaraabo booqasho iyo waxaasayto imaanan jeedin. Anyway, Sweden Göteborg baan joog, marka waxaan joognay Borås. Marka hablooy, waxbaa igu dhacay, iisoo duceeya. TikToka ayaan dhexdaasa galay, gabdhihii dhan waxay igu dhahayaan, "Suleeqa, haisdhiibin, waan ku baryaynaa, qofku waa daciif hadduu dhaqso isku dhiibo." Marka halkaasaan kasii tubaraacayaa. Caasha maanta waxaa iri, "Suleeqoy, anuna waxaan jeclahay markasta ciyaalkayga fasax geeyo mise aan anigu meel kale aado, anu isbedelaa soo noqdaa," because waxaan ahay waqtiga, waxaan haystaa waqtiga qaliya marka ciyaalka fasaxa geeyo kale layla kaxeeyo, aabahood baa ila kaxeeya. Haddana habarwadaagadii baaba u tagna oo i caawinayay. Marka waan fikiraa, anaa isxisaabiyay, maxaa gurigaaga ka bedeleysaa, maxaa ilmahaaga ka bedeleysaa, maxaa naftaada ka bedeleysaa? Marka Caasha way soo xisaabisay, ma fahanta, waxyaaba badan bay soo xisaabisay. Waxaa go-aan ku gaaray inaan hadda idin soo geliyo insha Allah, dalaq idin soo siiyo YouTube-ka fasaxii aa aadnay iyo meelihii aa aadnay. Kan waa markaa Oslo ka soconay, aan Göteborg u soconay. Waan hadlayaa, I don't know waxaa ku hadlayo. Haashim yarana waa suu wadada u daawanayaba, indhaha intay daalaan ayuu ana igu seexdaa. Hore usoo aragteen baa umalaynaa, waa marqaansanaa, meel kalean fiirinay, meel kalean fiirinay intuu laabtaygaga jiifay. Marka asxaabey, waxaan idin leeyahay, Sweden waxaan tagnay meel dabaala. Markaan tagnay, sharci maaha layiri in lala galo kamerada, laakiin meesha sawiradeeda idiin soo dhigi doonaa. Waxyaaba badan maanan sameynin marka runta laga hadla, because iska qabow qabow bay ahayd. Waa kaasaa qalbigeyga, ala Ilaahayo ii daayo, ii xafid. Asxaabe, Haashim wejiga waxaa idinka saaraya, dad baa diidan inaan soo geliye. Marka Haashim yare si wadada u daawanaya ayuu daalaa, ma fahantay? Markaasuu igu seexda ayuu daalaa. Saacadda ugu horeysa wadada suu u daawanayo, 2 saacna wuu kasoo tuuraayo, wuu seexdaa. 3 saac iyo bar baana meesha ku tagnaa, walahi almost 2 saac iyo xoogaa buu seexdaa. Hadda waa markaa Oslo ka baxnay, aan usii socnay Göteborg. Waxaan ka baxnay Oslo 1:10, Göteborg waxaan joognay almost 4:10 mise 20 nine, afartii iyo xoogaadii. Anyway, kadibna wakaasaa dee ani maasha Allah, dadku waxaa isdhehaysaan, Suleeqa saddex ciyaal ay haysataa, si ciyaalkeeda bas la raacdaa. Ciyaalkeyga saa hore idinkugu sheegay, indhahan kala hadlaa. Ilma aan isfahano weeye, ilma aan lasii ballamo weeye, ilma aan sharciyada u sheego weeye. Basaska inaan lagu qaylan oo la hadlin oo dadka ag fadhiya aan respect gareyno. Marka iyaga labada waaweyn waxaan iskaga kala dhiibaa iPad, maadaama aan Haashim aada ugu mashquulsanahay. Marka Haashim markuu ii seexdan, anaa yaro gala, intaan la hadlaan ku dhaha waa yaro gelayaa. Markay saacad iPad ka heestaana, waxaan dhahaa wadadaa daawada oo maskaxdiina ka shaqaysiiyo fakira. Wallahi been idinma sheegay, wax kale kuma dhaho, maskaxdiina ka shaqaysiiyo fakira baan ku dhahaa. Wadadaa daawada, saacad markay nooga dhimantahay inaan ka degi rabno. Marka saacad qurun bay ii heestaan, saacadna waa inta la sheesheekeysanayo, la cunteynayo, markaasaa usoo korno baska. Marka asxaabey, halkan waa Caasho. Gamekaas ma aqaana bahalkaa magaciisa, hadduu Ilaahay ku roon yahay, wuxuu yahay garan mahayo. Marka inamada yaryar ee habarwadaagtee dhashay baa iska leh. Gabdhaha waxaa arkayay Snapchat igu soo qoray, "Abaa ma soo kareysateen?" Or lama soo kareystay, walaasho way soo iibsatay, ma fahantay? Marka haddii Ilaahay kuurooya, hees aan ayaamaha fara kulul ku hayo ayaa iga dhex daaran meesha. YouTube baa laga daawan karaa, game baa lagu ciyaari karaa, wixii yaqaana yaqaano.
Magaciisa waa soo qoraya, halkaas ayad kuga soo qoraya insha Allah. So ciyaalkayga waa maseereen oo dhahaya noo soo iibi. Marka waxaa loogu talagalay ilmuhu inuu 12 sano sare u dhaafo markuu gamekan ciyaaraya mise bahalkan isticmaalayo, ma fahanteen? Marka asxaabay, aad iyo aad baa idin salaamaya, aad baa idin jeclaa. Waa soo noqda. Welcome back, welcome back. Iisoo duceeyeen, Ilaahu Suleeqo soo hanuun, Ilaahu Suleeqo YouTube-ka iyo ka carar iisoo qora. Aadaa idin salaamaya, waa idin jeclahay, waan idin xiiseeyey. Bye, peace and love. Asxaabay, day two-geeni waaye, maalintii labaad aanu dabaashan soo aadnay. Meeshaaneeti dabaasha ilmaha aaday uga soo heleen. Waxay leedahay meel ciyaalka yaryar loogu talagalay, aada biyaha iyagu ku dabaalanayaan, saa isha uga daawanaysid. Waxay leedahay meel biyo kululo oo aada uga helay macal ciyaalka kasoo heleen aada gelaysid. Meel biyo qaboway leedahay, meel ciyaalku saa iskaga soo dhaadhicinayaan bay leedahay. Aad bay meeshaan u fiicneen. Aniga intaan yar idin yar duubay maraan soo galay, aan armaajada wax ka raadsanayay oo qarqaraya.